Ciidan Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida amnigiisa iyo difaaciisa hayeynoo ilaaliyo weeye. Itoobiya maalmahan way dheeldheeliyeysaa, ciidamadaa la baabiinayaa, kama yeelayn.
Saraakiisha jabhadda hubeysan ee ONLF ayaa hanjabaad culus hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu qaadayo tallaabooyino uu damacsan yahay in gebi ahaanba lagu burburiyo nidaamka ka jira deegaanka Soomaalida. Saraakiishan uu kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray go-aanadii ugu dambeeyey ee ay ku wajahayaan marka loo eego xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay deegaanka Soomaalida, iyaga oo fariin kama dambaysa hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed iyo saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo uga sii daraya xaaladaha kala gedisan ee haatan ka jira deegaanka Soomaalida. Saraakiisha jabhadda ONLF ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay ka baxayaan heshiiskii ay horey ula galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo ahaa inay joojiyaan weerarada ay ka geysanayaan deegaanka Soomaalida iyo beegsiga ciidamada Itoobiya. Waxa ay sheegeen marba haddii uu bilowday qorshe ah in deegaanka Soomaalida la beegsanayo, in iyaguna ay dib usoo laba kacleynayaan, islamarkaana ay qaadayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay ku beegsanayaan marka loo eego guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee halkaasi kusoo wajahan. Jabhadda hubeysan ee ONLF ayaa la soo baxday hubkii ugu faraha badnaa, waxaana ay sheegeen in ay dib u bilaabayaan difaaca deegaanka dowladda ee markaasi deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen in markii hore hubka ay u qaateen sidii ay u difaaci lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee gelinka shanaad, kuwaasi oo dhibaato xoogan kala kulmayay dowladda Itoobiya qowmiyadaha dariska la ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ay sheegeen marba haddii go-aan midkaasi lamida uu kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo tilmaamaya in deegaanka Soomaalida loo kala qaybinayo qowmiyadaha kala duwan ee dowladda markaasi federaalka Itoobiya, in arrintaasi sinaba aanay u qaadan karin. Waxay hoosta ka xariiqeen inay bilaabayaan howlgalladooda iyo gulufkoodii xooganaa oo arrintaasi ay kaga hortagayeen. Saraakiisha jabhadda ONLF ayaa sheegay in ay dib u hubeynayaan dhalinyarada hubeysan ee deegaanka Soomaalida, waxaana ay sheegeen in deegaanka Soomaalida goob ka mida aan lagu arki karin ciidanka dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ka saarayaan goob kasta oo ay kaga sugan yihiin. Go-aanka culus ee kasoo yeeraya jabhadda hubeysan ee ONLF ayaa kusoo beegmaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen go-aano lama filaan ah, islamarkaana ay soo saarayeen tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee halkaasi looga dhawaaqayay. Saraakiisha jabhadda hubeysan ee ONLF hadalkooda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo saraakiisha ciidamada sida gaarka usoo baranaya Liyu Police maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen go-aanka madambeysa oo ay ku wajahayaan marka loo eego deegaanka Soomaalida iyo ciidamada federaalka Itoobiya. Saraakiisha ciidamada Liyu Police iyo saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan ee ONLF ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxay ku howlanaayeen qaadida tallaabooyino kala duwan oo ay kaga jawaabayaan qorshayaashooda, islamarkaana ay ku muujinayeen tallaabooyinada kala duwan ee arrintaasi ay kaga jawaabayaan. Saraakiisha labada dhinac ayaa tilmaamay in ujeedkooda uu yahay sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada Itoobiya, loogana hortegi lahaa qorshaha guraacan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo doonaya in markaasi dowla deegaanka Soomaalida uu kala qaybiyo isagoo adeegsanaya awoodiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambeba waxa uu ka howlanaa qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, kuwaas oo marka loo eego uga sii daraya xiisadaha kala duwan ee haatan ka jira deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dowlad deegaanka Soomaalida la kala qaybinayo, iyada oo lagu kala darayo maamulada ka jira gudaha wadanka Itoobiya, kuwaasi oo daris la ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu diyaarinayeen qorshayaashooda, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen. Marka si guud loo eego, arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay in xaaladaha kala gedisan ee haatan ka jira deegaanka Soomaalida uu yahay mid ay dhinacyadu si rasmiya halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshayaashooda, islamarkaana ay ku muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa saraakiisha ciidamada Liyu Police iyo kuwa jabhadda ONLF ugu baaqay in ay si wada jira uga dagaalamaan deegaanadaasi, iyagoo ka hortagaya ciidamada federaalka ee Itoobiya. Xiisada u dhexaysa maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed.
Ayaa cirka isku sii shareeraysa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan ee ONLF iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyino kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay uga dhawaaqayeen, iyada oo la diyaarinayay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi dhinacyadu ay jawaabo uga bixinayeen. Saraakiisha jabhadda ONLF, saraakiisha ciidamada Liyu Police iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa hoosta ka xariiqay in la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay oo arrintaasi jawaab adag looga bixinayo. Go-aanada kasoo yeeraya madaxda sare ee deegaanka Soomaalida, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay tusaale u yihiin in muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayo go-aano kala gedisan oo ku wajahan dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, madaxda sare ee deegaanka, saraakiisha iyo dhinacyada kala duwan ayaa hoosta ka xariiqay in deegaanka Soomaalida marnaba aan la aqbali karin in loo kala qaybiyo maamulada ka jira gudaha wadanka Itoobiya, iyada oo arrintaasi ay ku sheegeen inay tahay dhulboob xoogan oo loo geysanayo shacabka deegaanka iyo maamulada ka jira gudaha wadanka Itoobiya. Arrintaasi ayaa muddooyinkii dambeba waxay ahayd mid si weyn loo hadalhayay. Dhinacyada ayaana sheegayay in go-aano iyo tallaabooyino kala duwan halkaasi ay uga dhawaaqayeen, islamarkaana ay ku muujinayeen qorshayaashooda. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaafkii ugu xooganaa kadib markii madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cagjar uu ka biyadiiday go-aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah in maamulka deegaanka la kala qaybiyo. Waxay sheegeen in qowmiyadaha ka jira gudaha wadanka Itoobiya ilaa iyo hadda go-aankaas mid lamida ra-iisul wasaaraha uusan ula hortegin, hase yeeshee uu ku dhiiraday in maamulka deegaanka meesha laga saaro. Waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrintaasi uu uga gol leeyahay in meesha laga saaro magaca maamul Soomaaliyeed oo ka dhisan gudaha wadanka Itoobiya, isla markaana maamulkaasi la kala qaybiyo si loo tirtiro magaca dowlad deegaanka Soomaalida ama kilinka shanaad oo Soomaalidu ay degto. Waxay sheegeen in go-aankaasi marnaba aanay suuragal ka ahayn waqti xaadirka deegaanka Soomaalida, waxaana ay tilmaameen in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyino arrintaasi ay jawaab adag kaga bixinayaan. Marka si guud loo eego, muddooyinkii u dambeeyaba waxaa taagnaa khilaafyo kala duwan oo arrintaasi ku saabsan. Saraakiisha ciidamada, madaxda deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada kala duwan ayaa ku dhawaaqaya go-aano kala gedisan oo arrintaasi ku saabsan, iyada oo marka loo eego qorshaha ugu weyn uu yahay sidii arrintaasi looga hortagi lahaa islamarkaana loo difaaci lahaa deegaanka Soomaalida, iyada oo la burinayo qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu muddooyinkii u dambeeyaba diyaarinayay. Saraakiisha jabhadda hubeysan ee ONLF ayaa hanjabaad culus hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu qaadayo tallaabooyino uu damacsan yahay in gebi ahaanba lagu burburiyo nidaamka ka jira deegaanka Soomaalida. Saraakiishan uu kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray go-aanadii ugu dambeeyey ee ay ku wajahayaan marka loo eego xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay deegaanka Soomaalida, iyaga oo fariin kama dambaysa hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed iyo saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo uga sii daraya xaaladaha kala gedisan ee haatan ka jira deegaanka Soomaalida. Saraakiisha jabhadda ONLF ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay ka baxayaan heshiiskii ay horey ula galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo ahaa inay joojiyaan weerarada ay ka geysanayaan deegaanka Soomaalida iyo beegsiga ciidamada Itoobiya. Waxa ay sheegeen marba haddii uu bilowday qorshe ah in deegaanka Soomaalida la beegsanayo.